Mas-uuliyiintani uu horkacayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, ayna ka mid ahaayeen agaasimaha waaxda caruurta ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, isku-duwaha Wasaaradda Cadaaladda ee gobolka Awdal iyo xogayaha fulinta ee gobolka Awdal, ayaa waxay maanta gaadhsiiyeen xabsiga dhexe ee gobolka Awdal deeq isugu jirta dawooyin, kutubta Qur-aanka iyo nadiifiyayaal. Deeqdan oo loogu talagalay inay isticmaalaan maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe ee gobolka Awdal ayaa waxaa ka guddoomay taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta ee gobolka Awdal. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isku-duwaha Wasaaradda Cadaaladda ee gobolka Awdal, Sacaade Cabdilaahi, iyo agaasimaha waaxda caruurta ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxay xabsiga loo keenay alabkaad arkaysaan, waana joogto uu xabsigu u qabto oo bilo ah oo deeqaha uu xabsigu wasaaraddu soo gaarsiisay ka mid tahay.
Inaanu maanta hawl gooniya oo kale aanu ka wadnaa, maxaa la yidhaha, gobolka Boorama, annaga oo maanta xabsiga uu agaasimuhu ku wareejin doono dawooyinkii 3 biloodlaha ahaa, dawooyinkaasoo basically la keeno loona keeno xabsiga dadka ku jira ee maxbuusiinta ee aan dibadda u bixi karayn, dawooyinka lagu talagalay sida tiwii gastriga iyo kuwa basiga ah ee aanu dhakhtaradu qorin ee laakiin markiiba qofka la siin karayo. Waxaa Ilaahay mahadi u sugnaatay maanta inay bishii Rabadaan ee fadliga lahayd ee karaamada lahayd inay fooda inagu soo hayso, aynu Shabcaan ku jirno, taasoonu ayadana ugu talagalnay in inamada yaryar iyo hablaha yaryar ee ku xiran iyo dadka waaweynba in kitaabkii Qur-aanka 30-ka jis ku qornaa in la guddoonsiiyo, ayaguna uu maanta dheer yahay dawooyinkii, ayadoona ugu talagalnay fadliga bisha Rabadaan inta lagu jiro, insha Allah bismillaahi kariim.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta ee gobolka Awdal, waxaana hadalka uga dambeeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Soo booqanay jeelkii Boorama oo alxamdulilah rabbil caalamiin waxaasoo agaba ee ka sheekaystay agaasima waxiidku maanta lagu wareejinayo oo dawo iyo kutubba leh. Ma aha markii koowaad ee agaasimuhu yimaado gobolka. Xoogaa 2-3 bilood ka hor waxaan nimidnay mataqaanaaye jeelka oo sidoo kale agab ku wareejiyey. Ka gobol ahaan waan soo dhaweynaa, waana bogaadinayna shaqada wanaagsan ee waajibka ku ah wasaaradda cadaaladda ay gudanayso.
Maantana aanu soo gaadhsiinay dawooyin iyo kutub iyo agabka nadaafadda. Sababaha loogu doorbiday in wakhtigan la soo gaadhsiiyo alaabtaasi ay tahay maadaama bishii Rabadaan ay nagu soo food leedahay, maxaabiisteennu ay yihiin dad nugul oo u baahan inay helaan waxyaabo fara badan, inay helaan bal at least kutub ay sana ugu diyaargaloobaan bisha Rabadaan, dawo oo tii antibenkiye bal hadday wax emergency kadis yimaado ay la siin lahaana, oo iyadu mar walba dawadaasi qayb ka ah agabka joogtada ah ee la soo gaadhsiiyo qayb ka ah mataqaanaa ayay tahay. Waxaa naga go'anka wasaarad ahaan inaannu ka war hayno maxaabiista si joogto ah oo kolba xaaladda ay ku sugan yihiin iyo waxay u baahan yihiinba aanu meeshaan ka dooni karnaba aanuga doonno. Shalay toole sidaasoo kale Gabiley baa lagu soo maray, waxay ku socdaan oy tegi doonaan Berbera, waxay ilaa iyo Laascaanood, ilaa iyo mataqaanaa Ceeri Gaabo. Waad garan kartiin marka 3 bilood walba bil ay waaxda carruurta iyo haweenku ay shaqada intaa leeg ay ku gaadhsiinayaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay kana guddoomay deeqdani taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta ee gobolka Awdal.
Waxaan maanta halkan kula wareegay in dawo ah, kutubta Qur-aanka Kariimka ah iyo arabkii nadaafadda qayba, taasoo waxqabadka ay hogaaminayo wasiirka cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha waaxda cadaaladda ee gobolka Awdal, Sacaada, oo agtayda taag. Waanan kala wareegay si mudnaasho iyo karaamo leh yaanu la wareegnay. Insha Allahu maaha markii koowaad ay noo keenaan, waxa weeyaan muddooyin badan togba taaggii buu rogmadaa. Kolba wixii la helo xabsiyada waa loo qaybiyaa, qayb walba wixii naga soo gaadhana saasaa lanoogu keenaa. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada shaqo wacan. Marka wasiirkana waan soo dhowaynayaa iyo agaasimaha dhammaantood, waaxdii carruurta la socota dhammaan. Waxa weeye wasaaradda cadaaladdan maanta cidi ka maqlayn.
Sakariya Cabdishafaar, Sakariya Saxane, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.